شباب اليوم أعلو راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا ولقمة الأمجاد يا صحب.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقاتك من حلقات مزرعة رمضان كمid ah, ciwaankuna waxa weeyi alkadib iyo washabaab baan eegi doonaa, beenta iyo dhalinyarta, sababtoo iyagaa ku badan waxaan ugu gaar yeelanaa. Laakiin bisifa caama haddaan eegno, waxa alkadib la dhahdaa aslu radaa'il baa la dhahdaa, xumaantoo idilba asal u tahay beentu. Midda kale waa jimaacu kullu shar, shar kasta halkaasaa laga helaa, halka beenta ayaa laga helaa. Hiya min sifaati almunaafiqiin wa khuluqun damiim, waa sifaata munaafiqiintay beentu ka mid tahay, waana dabeeco aad u xun weey oo Ilaahay subxaana wa tacaala cidda lagu arko ama kaadibka ah Ilaahay subxaana wa taala fi dunya walaakhira ku ciqaabayo weeyaan. Saa darteed Ibnu Qayim wuxuu yidhi: ha u malayn aayadda Qur-aanka ee Ilaahay leeyahay ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim, ha u malayn inay fi dunyaa ama fi laakhirati inay tahay oo keliyaatuna u malayn. Ee waxa weeyaan buu yidhi fi duuri halaasaba wuu marayaa buuri, daaru dunya wa daaru barzakh wa daaru laakhira, intaba naciimku halkaasuu marayaa buuri. Fujaarnimaduna way la socotaa, waa beenta. Markaa fa haaulaai fi jaxiim wa haaulaai fi naciim bay noqonayaan buuri, naciim iyo ku jirayaan buuri. Saa darteed khuduuratulkadib haddaan ka hadalno fi dunyaa ee ku leedahay, qofku wax xasiloona ma helayo oo dumaaniino iyo deganaasho qofku ma helayo hadduu beenaala yahay. Rasuulkeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. War waxaan ku shiki gelinaya iskaga tag buu ku yidhi, oo waxaan ku shiki gelinayn xaggiisa u kaca. Fa ina sidqa dumaaniina wataa meeshaan u jeednaay, macnaha runtu xasilooni iyo deganaasho weey, beentuna weynalkadiba la riiba, waa shaki oo had iyo jeer waxaad leedahay wana waa lagu sheegi oo beentii aad sheegaysay bille soo baxay, bille baad leedahay, had iyo jeer bille baad ku nooshahay, bille yaad ku nooshahay. Marka waa khuduurada ma dhib tahay ku leedahay beentu adduunyada ku leedahay wey, oo waa deganaansho la'aan. Saa Ibnu Qayimku wuxuu yidhi: war naciim la sheegayaa, nicmadan la sheegayaay maba jirta buu yidhi ilaa naciimulqalbi weey, qalbigaagu inuu nimcaysan yahay adduunyada weeyi. Hadduu qalbigaagu dee uu kakan yahayna ama auna deganayna, cadaab baad ku sugan tahay buuri Ibnu Qayim. Saa darteed Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan, ayuu Ilahay subxana wa tacaala. Qofku waxa weeye wax ku noolaanaya cidhiidhi ayuu ku noolaanaya, sababta oo kelmadda markuu beenta u sheegay ninkan dhegta ugu qabto, dee had iyo jeer uu dhegaysanaya talow maxaa soo duulaya ayuu dhegaysanaya. Ayuha shabaab, arrintaasina waa mushkilad xataa korniinkiina iyo moogtahay hab socodka wanaagsan xagga mustaqbalkiina fiican inaga baabiinaysa wey. Marka arrimaha inaa laska ilaaliyaay, maadaama waxa weeyaan bil khayr qabtana lagu jiro, inaa laska ilaaliyaa loo baahan yahay. Iyo de iyo bil-aanba iyo bishan iyo bil-aanba iyadu sideedaba waa xaaraanba, inaa laska ilaaliyo wey. Midda kale waxa weeyaan beentu qalbiga cudur bay ku gelisaa oo qofku wuu ku xanuunsadaa, oo wuxuu yidhi: fii quluubihim marad fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliim bima kaanuu yakdibuun. Oo waxay ku been sheegayaan waxaa oo qalbigooguba xanuunsaday. Qof hadduu qalbigu ka xanuunsadana qowl toosan iyo moogtay wax qumani kama soo baxaba, ee wax kharibin unbaa ka soo baxa. Saa darteed waa inaan taa iska ilaaliyo. Midda kale, beentani waxa weeyaan risqiga way nusqaamisaa, risqiga way kaa nusqaaminaysaa, oo bisoobiha ayuu Ilahay kaa nusqaaminaya. Biru lwaalideyn yasiidu fi lcumri, labada waalid oo loo samafalaayay da'daada wuu siyaadiyaa. Walkadibu yanqusu risqa, beentuna risqa way nusqaamisaa. Waducaau tarudu lqadaa ama yuradu lqadaa baa lagu celiyaa, qadar wax Ilaahay soo xukumay iyo ducada lagu celiyaa, oo ducada lafteeda qadara, waxaan Ilaahay soo xukumay qadar weeyi. Turadu lqadar, yuradu lqadar bilqadar baa la dhahdaa, qadarka qadar unbaa laga hortagaa, oo waa ducada lafteeda weey. Sidaa darteed Wadiga arkayo beentii risqigii iyay ka nusqaaminaysaa. Midda iska dhaafa, xataa haybadda qofka bini'aadanka wejigiisa biyo yaroo qurux badan baa ku jira oo moogtahay oo tucraf fii wujuuhihim nadratu naciim baa la, waa biyo wirwiraya, wirwirdhadaasaa qofka ka baxayso, waa qof moogtahay engegan buu noqonaya hadduu beenta sheego. Midda kale, yamxu llahu lkadiba walkitmaan fi lbeec. Ilaahay subxaana wa tacaala beeca wuxuu kaga tirtiraa barakada ayuu kaga tirtiraa. Beeca qofku iibsanayo hadduu been soo dhexgeliyo, ilahay wuu kaga tirtiraa. Albayacaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, saasuu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Labada wax kala iibsanayaay doorashay leeyihiin oo waxay odhanayaan waxaas hadduu xumaado waan iska soo celinayaa, saasay odhan karaan. Fain sadaqa wabayana, hadday run ka sheegaan oo caddeeyaan waxa ku dhex jira labadan shay ay kala iibsanayaan, buurika lahuma, waa loo barakeeya, fii beecihima, iibkooga waa loo barakeeya. Wain katamaa wakadaba, hadday qariyaan oo beenna ay ka sheegaan, waa halkaan u jeedne, muxiqat barakatu beecihima, beecooga barakadooda waa la tirtiraa oo wax laga helayaay ma jirto. Waa beentaas soo dhex gashay buu Ilaahay beecii wixii laga heli lahaa ku baabiinaya. Midda kale, soo muxuu ahaayey, beentu sabab bay u tahay inay malaa'igtu kaa fogaato. Malaa'igta moogtahay Ilaahay subxaana wa tacaala dee raxmadda iyo wax kastaba makhluuqaadka ugu soo dhiibay usoo dejisaay way kaa fogaanaysaaba. Rasuulkeenu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: idaa kadaba alcabdu tatabaacada almalaku canhu, malag wuu ka fogaadaa, miilan miil buu ka fogaadaa, oo waxa weeyaan waxaa ka soo baxay qurunkeyga darteed oo beenta ah ayuu malag kaga fogaadaa. Taasina kol hadduu malag kaa fogaado, khayrkoo idilba uu kaa fogaaday ka dhigan tahay. Midda kale, beentu dadkaa kaaga yaaca oo waxa weeyaan beenaale qofka hadduu yahay waa la gartaayo, inaga daa baa la dhahdaa, waa ninkii waa wixiisii yaa la dhahdaa. Oo midda kale waa madbuud bayna annaas, waa qof la tuuray oo cid wax ka dhegaysanaysa haba yaraatee ma jirto wey. Xataa hadduu reere tago idhaahdo war gabadh baan rabaa lay dhiso, war waa kii beenaale, iska daaya, waxba ka dhegaysanay. Hadduu idhaahdo moogtahay berraa la nii imanaya oo khayraad baan nii soo sidnaa, ha ka dhegaysan baa la odhanaya, waa beenaale, waxbaa ka dhegaysan. Kelmaduu yidhahdaba ha ka dhegaysan baa daba taalla, oo waxa makhluuqaadku saasay uga yaacayaan. Midda kale, nicmat alhidaaya, hanuunka Ilaahay uu ka xaaraan yeelaa qofka beenaalaha, oo wax weeyaan hanuun maba helaba iyo wax toosanna. In Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab buu Ilahi subxana wa tacaala. Qofka moogtahay beenaalaha Ilaahay ma hanuuniyo oo dariiqa saxda ah Ilaahay kuma rido. Isagaa ilan doortay dariiq qalqallooca oo madow, isagaa doorta ileene. Kolkaa Ilaahayna subxaana wa tacaala kiibuu raacaya waxba kama. Midda kale, raxmatullaahi Ilaahay yuu ka fogeeyaa qofka beenaalaha, yuu ka fogeeyaa. Uma nabtahil fanajcal lacnat allaahi cala alkaadibiin. Wakaa Ilahay subxana wa taala bal kaala isku kaala aan isku nimaadno, qofka beenaalaha nacdasha Ilahay dusha ka saarnay. Waa adiga arka, nacdasha Ilahay dusha ka saaray, waa beenaale wey. Midda kale, qofku hadduu beenaale yahay fujuur buu ku hanuunaa, khayrka iyo wanaaggana uu ka fogaadaa. Mutawacidun binaar, naar baana Ilaahay ugu yaboohay subxaana wa tacala hadduu qofku beenaale yahay wey. Oo wuxuu ihi wa iyaakum walkadib buu rasuulku alayhi salaam, waxaan nii kala digayaa innakiya beenta, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, xumaan bay beentu dadka ku hanuunisaa, walfujuuru yahdi ila annaar, faajirnimaduna waxa weeyaan moogta naar buu afkaaga gelinaya. Wamaa yazaalu cabdu yaktib, qofku kama suula inuu been sheego, wayataxara alkadiba, ku dadaalo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, Ilahay agtiisa ilaa beenaalo laga qoro, saasoo ahaanaya. Haddaba asbaabta beentan qofka ku kalifaysa maxay tahay? Asbaabta mogtahay waxaan ku sababaya beenta ee inuu been sheega ku kalifayaay maxay tahay? Bal dhowr baa ka sheegaynaa. Kow, ximaayatu waxa wey nafsi, naftiisu ilaashanaya, oo kelmad baa ka yar dhacaysa qofkii, ilaan sheekadan saa loo yar wado waxbaa ka yar dhacaya. Markaasaa laleeyahay ba arrintaa bal ka warran, ma hubtaa? Ee seenan hubin buu leeyahay. Ilan hadduu idhaha ma hubo, waa ilan waa beenaalu noqonayaa, oo kale naftiisubuu ayuu ilaashanayaa. Midda kale, suuratul insaan buu ilaashanaya, suuraddiisa, oo qof kastiba wuu jecel yahay inuu makhluuqaadka kasbado oo wanaagiisa iyo quruxdiisa uu yar ilaaliyo, taasina been bay ku kalifaysaa. Midda kale, wuxuu ilaashanayaa oo beenta ku kalifaysa ximaayatulmawaarid, meelaha wax ka soo galayaan, taana ilaashay ilaashanaya darteed iyuu been ku sheegaya. Oo waxa laga yaaba waxaa ka warrano may waa sax buu 100% waa samaynay, ila ma samayn hadduu yidhahdo wixii baa laga goynaya, lacagtii baa laga goynayaa. Si lacagtiisan u ilaashado uu beenta u sheegaya. Waa sababta keenta inuu been sheego. Midda kale waxa weeyaan beenta waxa ugu wacan ximaayatul aakhariin lafteeda, oo majmuucadiisa iyo cidda uu kamid yahay iyo waxa isagoo ilaashanaya iyo been he weligay maana ku amiir muuminiin baan hayno waxaan sheegnaay.
Oo khayra mooyaane wax xumaana ma jirta buu iska odhanaya, oo ka beenta halkaas yuu ku dhufanaya. Midda kale, moogtahay, siyar tus ama yar dadnimo ama naftiisa isagoo ilaalinaya, tii horeysa aan sheegaynay oo gabadh baba ku yar tiri waa shabaabe, waa bal ka waran oo waa saasoo anigu weligiiba taajirin baan iska ahayn buu iska leeyahay. Isagoo caydha oo gidaafada ka quraacanaya ayuu odhanaya, anigu weligeyba waxaan iska ahayn dad khayr oo dee yaan iska ahayn buu leeyahay, oo gabadha yar buu istusinaya garo oo naftiisa iyo suuraddiisii buu yar qurxinaya, oo waa wax sababta beenta keenta wey. Haddaba qofka waxaa jirta, moogta, kadib kayr mubaashir baa jira, oo waxa weeyaan qofku si toosa beenta u sheegayn, laakiin qofka noocaa ma garan karnaa? Haa, waan garan karnaa. Dhowr qodob baan ku garan karnaa. Kow, addixku calaama weey, yucraf annahu kadaab. Waa qosolku waa calaamad lagu garta inuu beenaalayahay qofkani, oo markuu sheekaysanayo wixii mawduucii wuxuu ku dhex laaqaya qosol oo wuu isdhex gelinaya. Markaa qofkaa fahan inuu beenaale yahay. Mid oo waxa weeyaan, moogtahay, mawduuciiba wuxuu ku baabiyey qosol iyo xisaab buu ku baabiyey. Midda kale, almubaalaqatu fi sidqi ee kaa oo wallahi waa iga sidaa oo dhaar iyo xisaab iyo waxbuu ku wadaa, had iyo jeer kelmadiisii wuxuu ku daraya waa iga run, anuu sida runtun baan de anuu sheega. Eeg, waxaa hadduu ku celceliyo ninkaas waa beenaale, la soco, waa qayr mubaashir, waa toosa maaha, waa tu yar qarsoon wey. Midda kale, tacaaduf baa jira. Ha, wallahi waa saas oo de bismillah wuxuu iska dhigaya qof yaroo bismillah heer sare oo de kaa lafteedu waa yuuska waxbaa ka rumaysanne, waxbaa jira oo waxbuu ku qarinaya meeshan, mogtahay. Ha, waa sida alla fiican, allada huhaada adduunyada ilaah ku cadaabi maayo dhuurida, waxbuu ku qarinaya, oo taa lafteedu waa inaad fahanto, waa qayr mubaashirka. Midda kale, almasiidu min alasila, waa ta shanaad. Ta afraad ee qofkaad ku garanaysa inuu beenaale yahay qayr mubaashir hadde ee toos beenta u sheegayn, waa inuu asilada su-aaluhu iyuu badinayaa, oo had iyo jeer, mogtahay, wuu su-aashii hore aad weydiisay su-aalo kalu keeni, su-aalo kalu keeni, su-aalo kalu keeni, si aanad uga jawaabinba su-aashii. Eeg, aanad uga jawaabinba su-aalahaasuu ku dawqinaya, oo marka halkaasaad ka fahmaysaa ninkan inuu wax qarinayo. War haye, su-aashii u horreysay ee meesha soo tarxiseen had ka jawaabteed muxuu kuu dayn layahay? Dee waa beelaale oo waxbaa soo baxaya, waxbaa soo baxaya. Midda kale, alirtibaak wa taradud baa ayaa lagu gartaa, oo qofku waxa weeye wuu shikiyayaa. Hadda waa shabaabka, waa inaad ogaataan arrintaasi oo aad la socotaan. Waxa weeyaan wuu shikiyaya had iyo jeer, oo waxa weeyaan, mogtahay, haa, haddaad yarta oo de maxaa horta idhi, yar shaki baa ku yar dhacaya iyo kelmadii haddana dib buu kusoo noqonaya. Marka ninkaasi waa kaadib, mogtahay, kayri mubaashira, oo waxa weeye, mogtahay, si toosa been uma sheegaye, laakiin hoostuu ka wadaa. Midda kale, dahsha tawiila ku dhacaysa, yar wareer aad u daran ayaa qofkii ku dhacaya wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inta lagu garto iyay kamid tahay taas, su-aalaha iyay kamid tahay. Wasaa'il, mogtahay, haddaan eegno tawaasulka ijtimaaciga, haddaan eegnana, shabaabka maanta aad bay ugu badan tahay, oo xataa isagoo, mogtahay, iska curyaana ayuu qofkii dee iska dhigayaayo, mogtahay, sawirkii Nebi Yuusuf oo kale iyuu meesha soo dhigaya oo leeyahay gabadha wakaa. Waa tawaasulkii oo ijtimaacigii lagu, mogtahay, Facebook xisaabtii. Kolkaas iyadoo wadda waa iska jeclaanaysaa. Cisha dambe airportka isii joogsuu leeyahay, mogtahay, waan soo dhoofayaa, isagoo kaariyo lagu wada iyuu gabadhii ka hor imanaya. Markaas naftaasina waa ta ugu waaweyn ee tawaasulka ijtimaaciga oo keeno. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala naga ilaaliya sifadaha xun, ha naga dhigana dadka mutaqiinta Ilahay ka cabsada naga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar, wa sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam.
هيا شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا